Markabka Turkiga ee lagu magacaabo Çağrı Bey ee bilaabaya qodista iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya ayaa Jimcaha soo aadan lagu wadaa inuu soo gaaro xeebaha dalka Soomaaliya si rasmi ugu bilaabo soo saarista shidaalka waddanka. Wasiirka macdanta iyo tamarta dalka Turkiga ayaa qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada wuxuu ku sheegay in guul taariikhi ay noqon doonto marka markabkan uu gaaro xeebaha Soomaaliya, islamarkaana dhaqso uu bilaabi doono soo saarista shidaalka. Wasiirku wuxuu sheegay in qorshaha markabkan uu ku imaanayo gudaha Soomaaliya uuna ku bilaabayo soo saarista shidaalku qayb ay ka tahay istiraatiijiyadda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkigu ay iskaga kaashanayaan dardargelinta sahaminta iyo soo saarista kheyraadka shidaalka. Wasiirka tamarta Turkiga wuxuu tilmaamay in markabkan oo laga soo sagootiyey xeebaha dalka Turkiga, horeyna ugu soo ambabaxay Soomaaliya, xilligan uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya uuna u diyaarsan yahay qodista iyo soo saarista shidaalka waddanka. Wuxuu xusay in shaqada qodistu ay si rasmi u bilaaban doonto maalmaha soo socda, iyadoo lagu salaynayo heshiiska iskaashi ee dhinaca tamarta ee ay wada saxiixdeen labada dowladood. Markabka Çağrı Bey waxaa hadda uu ku sugan yahay xeebaha dalka Mozambique oo uga gudbi doona dhinaca xeebaha Tanzaniya oo u soo dhaafi doono dhinaca dalka Kenya, isagoo ugu dambeyn sidaas ku soo gaari doona xeebaha Soomaaliya. Soo gaaritaanka markabka Çağrı Bey ee xeebaha Soomaaliya ayaa loo arkaa tillaabo muhiim ah oo Soomaaliya ay u qaaday dhinaca horumarinta kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan shidaalka oo muddo dheer la hadalhayey in la soo saari doono islamarkaana laga faa'iideyn doono. Dowladda Soomaaliya ayaa rajaynaysa in mashruucan uu fursad dhaqaale iyo shaqo abuur u horseedo waddanka, islamarkaana bulsho badan oo Soomaaliyeed ay faqriga uga baxaan haddii shidaalka sida ugu habboon loo maareeyana. Waxaa Soomaaliya hiigsanaysaa in koobka faqriga ay tuurto, kheyraadka waddankana ay si rasmi uga faa'iidaysato. Heshiiska u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xiriirka labada dal, iyadoo Turkigu door muhiima uu ka qaadanayo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa maalgashiga ee Soomaaliya.